26-ka Juun goormaa lixdii saac goormaa liwaanaye koodii labada midoobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa waaye waa ka duwanaa maalmihii kale, dabaaldegeena caadi maaha, dareenkeena wuu kacsan yahay zaid zaid zaid.
Farxad.
Farxad waa ujeediin.
Oo farxadda la sii weynay.
Waxnaa muuqda ujeediin astaanka qaranka waaye.
Lixdankii lugooyadiina tiisay
26-ka Juun goormaa
lixdii saac
goormaa liwaanaye koodii labada midoobay. Waa kana kaabaha weyn oo xanaaqsan oo dharjinkiis la waayay. Minnesota. Dharjinka waa la waayay, xanaaqin abaaba, abaaba xanaaqin abaaba adaa yaraati, annaga waa isku weynaan diseenada waaweynaa qaadanaa. Walaa kusoo dhowow adigoo magaca ku bilaabaya YouTube Ocean Boys, maadaama maanta ku aadan tahay maalinta dabaaldega munaasabadda 26 Juun, maalinta Soomaaliya xornimada ay qaaday.
Waan dhawahay walaalo, magacaygu waa Foos Maxamed Axmed.
Okay, maanta iyo maalmaha kale maxay ku kala duwan yihiin?
Maanta iyo maalmaha kale wuxuu ku kala duwan yihiin, maanta waa maalmihii xorriyadda, sidaas awgeed aad ayaa loo faraxsan yihiin.
Maasha Allah, caawa masiixinaya mise waa sugay?
May, waa dabaaldega ilaa caawa.
Maasha Allah, waa gabar geesi ah, hambalyo hambalyo, guuleyso.
Weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijkii xog wareysiga ee ku aadaneed farxaddii 26-ka Juun. Abay, adoo ku bilaaba magacaaga saddexaan, magacaaga saddexaan oo sheeg.
Walaal, magaciisa saddexaad Xilkas Cadey waaye, Xilkas Maxamuud maa liigu magacaabaa. Maanta maasha Allah waa ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay calankeena Soomaaliga dabaaldegiisa.
Galabta horta waa galab Jimco ah, caawan waxaa ku beegan tahay 26-da Juun, habeenkii aan xayrooni. Marka ilaa ay caawa 6 saac maxaa dhihi lahayd?
Maasha Allah, walaa farxadeena aad iyo aad mala soo koobi karo, aadaan ugu faraxsannahnay. Soomaaliyana ha noolaataa dhihi leena.
Soomaaliya noolaato.
Walaa kusoo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa, maasha Allah, magacii waa Garaad Cabdullaahi Yuusuf oo ku nool degmada Yaaqshiid.
Maasha Allah, dareenkaa ka waran maanta, yani maalmaha kale iyo maanta yani isu kala yihiin?
Walaahi maanta maalmaha kale waa ku dugan tahay. Maanta keliyana 6 maalmood maalmaha igaga duganeed waan sugaysanaay ilaa caawa.
Macnaha.
Haa, ilaa caawa 6 saac ilaa taalada.
Caawa haddii iska jiif lagu dhiilaa ka waran?
Maya, ilaa $1000 la siiya hadii la rabo. 6 saac taalada ku ballansanaabo.
Inaa hurda ka imaani camal ah.
Haa, hurdumo iga imaana sabab sugi lahaa soo maa.
Maasha Allah, dareen nin waxa waaye maanta waa maalin aad noogu qaali badan oo dareenkeena ku muujinayno haddaan nahay dhalinyarta degan Xamar ama meelaha kale haddaanu nahay. Waxa waaye maanta waa maalin taariikh Soomaali. Soomaali waxa waaye israacdo amidowda.
Waxaa leeyahay hambaliyo.
Soomaali hambalyo hambalyo. Adina kusoo dhawow walaal.
Waa dhawaa walaal, maasha Allah. Waxaa dhihi lahay ninkaana dhahay xamaasadda oo iqaada darteed ayaa dharkan usoo gashta, calankan u wataa. Soomaali inaa ahay, Soomaali inaa ahay, inaa dadka oo haa dareenkeyga ku muujiya camal ayaa dharkan usoo gashtay. Maantana waa ku faraxsanahay berina.
Juun, abay macaan, soo dhaw adigoo ku bilaaba saddexda magac.
Aad weyn waa dhawahay, anigoo magacayga ah Faa'iise Maxamed Axmed, waa dhawahay.
Maxaad dareemaysa maalmihii hore, maalmaha maxaad dareemaysa dareemaya?
Walaahi farxad aad u weyn aan dareemaa, soo maahin maalmihii kale waa ka duwan yihiin.
Okay, caawa ma seexan leed ama waa dabaaldegaysaa?
Maya, caawa seexan male, waa dabaaldegahay.
Caawa ma seexanaysa soo ma, waa dabaaldegaysaa?
Aad u weyn.
Insha Allah, soo dhawaa.
Waa dhawahay.
Munaasabadda 26 Juun wax yaraa ka haray, haddana waxaa nala jooga walaal noogu qaali ah. Kusoo dhawow walaal, aduu magacaa ku bilaabaya.
Maasha Allah, Maki Maxamed Tiikar.
Ka waran dareenkaaga maanta, maalimaha kale iyo maanta maxay kala yihiin?
Aad iyo aad ay kula badan yihiin. Maanta farxadeed lama soo koobi karo. Maasha Allah, 26-ka Juun waaye maanta, aad iyo aad oo faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha
Isa soo dhawow kaab saddexda magaca adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Axmed Cali Xasan, saaxiib baa ku dhowe.
Ka waran 26-ka Juun oo caabo waxay kaaga dhiman dabaaldega caawa maxaa dareemaysaa? Ka waran maalmihii hore iyo maalmaha, maxaa dareemaya?
Saaxiib, maalmihii hore iyo maalmaha farqi weyn u dhexeeyo, sababtoo 26 Juun ay caawada noo ah. Aad iyo aad u faraxsanahay, farxaddii lama soo koobi karo. Aad baa aad ayaan u faraxsanahay inaan nabad nagu soo gaarsiiyo 26-ka Juun.
Aadoo mahadsan. Intuu taagannahay dabaaldegii 26-ka Juun, waxaan leeyahay kaaba soo dhow saxda magac.
Waan dhawahay, magacayga waa Maxamed Yaxya Aweys. Maanta waa maalin farxad, aadan u faraxsanahay, waan sugi lahaa ilaa laga gaaraa.
Maxaad dareemaysaa maanta 26-ka Juun oo caawa iyo waxay saacado noo dhiman?
Wallaahi farxad zaa'id aa dareemoyaa.
Maasha Allah. Asxaabta waxaa leenahay Soomaaliyey.
Soomaaliya.
Kusoo dhow saaxiib, magaca saddexaan.
Magacaygu waa Sakariya Cabaas Abubakar. Aad iyo aad ugu dhawahay.
Kusoo dhow saaxiib, waxaan ku weydiinaa ka waran 26-ka Juun dabaaldegii
Wallaahi waa dabaaldeg lagu farxo. Waxaa waana waa dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad aan isugu weysnaa. Maantana waxaa waaye bulshadeena oo Soomaaliyeed farxad la qaybsanaa. Caawana waxaan leeyahay hambalyo 26-ka Juun.
Hadde abaya kusoo dhawow, adigu magaca ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magacaygu waa Sabriin Cabaas Abubakar.
Ka waran dareenkaaga maanta, yani maalmaha kale maxay ku kala duwan yihiin?
Dareenkayga maanta ma la soo koobi karo, wallahi saaid aan u faraxsanahay maadaama maalinta xurriyadda qaadan ay tahay, shucuurteena ma la soo koobi karo.
Maasha Allah. Maxaa leedahay hal iyo labo?
Wallaahi hal iyo labo waxaa leeyahay waad ilaa caawa sii dabaaldegi doonaa, jiifna ma jiro, fadhigaa laga kaca dhihi lahaa haddaa Soomaalinahay.
Sax waaye, Soomaali guul guul, ambalyo ambalyo. Walaa kusoo dhawow, adigu magaca ku bilaabaya.
Waa dhawaayey horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga waa Khaalid Maxamed Jeelaani.
Maasha Allah, Khaalid Yare, Khaalid Cadde, maxaa leedahay maadaama oo munaasabadda caawa ay ku beegan tahay, caawa ma seexan laheed mise dabaaldegi laheed?
Waaw, ma ahan, waa mid dareenkayga inta lagu soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan ku jirno maalmaha xorriyadda. Maalinta caawa ay ku beegan tahay 26-ka Juun ee nagu soo fodeyso 1-da Luulyo. Ma u malaynayo isbuucan ilaa iyo sanadada soo socda inaan si aan u joogi karo.
Ayaamahana waxaa la Khaalid waa boodboodeysa iyo dabaaldegeysa, ayaamaha maxay ku kala duwanaya ayaamihii kale?
Wallaahi waa maasha Allah, caawa waxaan rajeynaya ilaa iyo calanka laga suraya inaan soo jeedo insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, guuleys.
Soo dhow kaab, adigoo bilaaba magacaaga saddexaan.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim. Waan ku dhawahay.
Maxaad dareemaysaa maalmihii hore iyo maalmaha, maxaa dareemay?
Waa maalmihii hore maalmaha ugu duwanta, sax. Waa maalinta xornimada Soomaaliya qaadatay.
Maasha Allah. Caawa ma seexan lahayd ama waa dabaaldegay?
Seexanay, waa soo jeedaan, aad ugu dabaaldegaya.
Caawa waa dabaaldegay sooma? Maasha Allah, Soomaaliya noolaata insha Allah. Soo dhow kaabo.
Waa dhawahay.